Meeshan ama halkan maanta waxaan iskugu imaanay culamaa udiinka ee North Eastern ama Garis County, oo Garis ay mathalayso golaha sare ee muslimiinta iyo culammada qeybaheeda kala duwan ay maanta halkan xafiiskan ee subkan iskugu imaadeen. Halkanna waxaan ka jeedinaynaa baaq iyo codsi aan u dirayna muslimiinta ee kala duduwan dal iyo dibadda meelay joogaanba, aafadii iyo musiibadii ka dhacday ee fatahaadii webigan Gaaris ku yaala ee loo yaqaano Tana River iyo biyihii Kanjan ay soo fureen, yaa waxay raad musiibo nagu reebeen naf iyo maal inay baabi'iyeen biyihii. Dad baa dhintay, dad baa lalaayahay, kuwana waa dhaawac. 11 kaambi oo goobood yaa barakac ku dhacday. Waa 11 qaybood oo barakac ah oo ka kooban 4100 qoys, qiyaas ahaana ah 27,000 oo ruux yaa u baahan gargaar raashimeed ama cunno iyo biyo iyo hooy. Waxaan baaq u jeedinaynaa dadka muslimiinta ah dal iyo dibadba meelay joogaan inay walaalahood u soo gargaaraan. Aada ugu soo gargaarto bacdallaahi. Raashinkay cuni lahaayeen ma haystaan, biyahay cabbi lahaayeen ma haystaan. Waa 27 qof oo ruux oo kun oo ruux, 27,000 oo ruux oo bannaankaa jiifaan waaye, sidaan hor idinku mariyey, oo 11 goobood magaalada Gaaris. Cod dheer iyo cod gaabanba culummada maanta waxay ku dhiibaysaa oo la hadlaysaa nin kastoo qalbigiisa iimaan iyo naxariis ay ku jirto inay walaalahood usoo gargaaraan. Iimaankiina aad ugu soo gargaartaan, islaamnimadiina aad ugu soo gargaartaan, raximnimadii aad ugu soo gargaartaan, bini aadinimada aad ugu soo gargaartaan. Xuquuq kasta oo ruux bini aadan iyo muslim loogu gargaari lahaa yay muteena usoo gargaara. Ilaahay ha idiin gargaara adduun iyo aakhira.
Nabigana sal alla alay wasalam inuu yihi: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin iimaanba lagama helin ilaa uu maaragtay uu naftiisa wuxuu la jecel yahay la jeclaada walaalkiisa muslimka kale. Marka walaalaha muslimiinta dhibka gaaray waad maqlaysaan, waadna arkaysaan. Dadku waa ismaqlahaya, waa is arkayaan. Waqtiyahan aan joogno adduunyada waa isku furan tahay. Marka dadkaas gargaar guud ku cunto, ku maaragtay aradbax, ku weelal, maacuun, dhammaan in loo gargaaro. Ruuxii lacag keeni kara, ruuxii gogol keeni kara, ruuxii alaab u keeni kara, dibad iyo gudaba murtaa cidna ka maqlaysan baa maaragtay yaa loo baahan yahay. Masaajidana waa murta, waa qaylada way gaari, magaalada dhexdeeda banaankana waa qaylada way gaari, dibad iyo gudaba umuurta waa maaragtay qayladaas waa lagu wadaa. Marka hala danqado oo maaragtay ruux walaalkii gaajo ka quudiyo mise oon ka waraabiyana fadliga uu leeyahay waadna maqlaysaan, waadna arkaysaan. Intaasaan maaragtay culimadu iyo isla qabtaa.
Dadka walaalahee noo xaraysan berrina annaka hawshaa inay nagu dhici doonto war uma haynee, inaan u gargaarno walaalaha wax haystan. Waxaan leenahay, war maanta wixiina la baxa, maanta fursad baa haysatiin, dad baahan baa haysatiin, dad aradan baa haysatiin, dad ooman baa haysatiin. Dadkaa maanta ninka ka qayb qaato wax ku bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisay u taallaa, balaayo badanna Ilaahay waa uga difaaci doonaa. Marka waxaan leenahay rijaalan wa nisaa, haween iyo ragbo, bannaanaha iyo dibadda, masaajidda waa inaan isku soo baxno. Ninka guri qabo oo qoos iduu qaada gurigiisa dejin kara hala dejiyo. War dadkii meelna ma degano, war dadkii orax baa dishay, war dadkii dhaxan baa dishay, war dadkii kaneecaa dishay, war dadkii kaajaa dishay. Miyaana muslimiin ahayn? Miyaana islaan ahayn? Miyaana qoonsanayn iimaankeena aaway? Islaamnimadeena aaway? Kitaabkeena qur-aankii sunnada miyaana dib u fiirinin? Waxaan leenahay maanta haddaan reer Gaaris nahay iyo kheyrkooda muslimiinta ama Nairobi ama meel kale ama dibaddaba, gurmad caam baa la rabaa. Nin walow maanta waxaada hala harin, ragga madaxda iyo ragga tujarada iyo dadweynahaba haba kacaano, hawshaa ha laga qayb qaato. Hawshaa maanta culummada iniigu dhawaaqi.
Hawshaa waay ku soo dhowaada. Jazaakum Allahu khayran. Banaanka suuqa waa la istaagi doonaa, masaajidana waa la istaagi doonaa, afraad afraad baa dadka loo raadsan doonaa, dadka wax haystaa la raadin doonaa. Markaa hawshaa gacan culummada ha lagu siiyo. Waxaa la sheegay biyihiin ay soo badanahayaan, dadkina ay soo kordhahayaan. Waxaa xanuun badan oo dadka soo qaxay dad kamidii ay ii warameen. Markaan ku idhi maxaa guri u degi wayseen, in la sheegay dadkii guryaha lahaa guryahooda inay reebteen, iska badaa inay ku bixiyaan fii sabiililah iyo dadkan walaalahooda soo qaxay oo biyaha soo barakaciyey oo baahan inay soo dhoweeyaane, inay kiradii loo diiday. Asbaabta loogu diidana waa sidan: kow, waxay dhaheen caruur baa wadatiin, idinkoo caruur wadatiin gurigeenna soo degi maysiino. Oo nin walbaba caruur wuu raadiyaa, ma nimaa caruur wadanin baa jiraa? Qodobka labaad, maadaama dadkan dad tabar yar ay yihiin, ay soo qaxeen, gacantana hadda wax ugu jirin, berri kirada amay qiil kaa gashaana waa loogu diidayaa. Taas islaamnimo ma aha. In wax la qeybsado oo wax la wada cuno yo islaamnimada ahayd. Waxaan leenaha dadka Ilaahay guryaha siiyow, war guryaha inaad ku badbaadaysiin war uma haysiine, si guryihiina Ilaahay iniigu barakeeyo, maalkiina igu barakeeyo, hataa ayaan laga kirayn. Hashan bishee ninka guri hayow, guriga fii sabiililahi dadka ku dejiyo oo dadka ha loo naxariis, iskana soo qaad adigoo maanta banaankaa jiifto, gurinaa haysan, maxaa jeclaan lahayd ilmahaada iyo caruurtaada in lagu qaado oo guri lagu dejiyo? Taas iyadana waxaan leenahay muslimiinta ha ka qayb qaataano. Wabilahi towfiiq. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.